هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائل.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبتي في الله، إن شاء الله موضوع محاضرة caawa sidii horeyba loo sheegay wuxuu noqonayaa wuxdat alumma alislaamiya, midnimada ummadda muslimka ah ayaan insha Allahu tacaala wuxuun ka ishaari doonaa. Mowduucu runtii waa mowduuc aad u guda ballaaran, laakiin haddii Ilaahay ka raali noqdo subxaanahu wa tacaala waxaanu samayn doonaa ishaaraad ama tilmaamo, markaa qofku isagaa ka sii bogan doona oo sii raad raaci doona. Wuxdat lumma alislaamiya marka la qeexo waxay noqonaysaa ijtimaacu almuntasibiina ila alislaami cala usuuli addiini wa qawaacidihi alkuliya wa camalihim macan liiclaa'i kalimati illaahi wa nashri diinihi. Yacni waxa weeye dadka islaamka ku abtirsada inay ku midoobaan usuusha ama dhidibada ay ku qotonto shareecada islaamka iyo qawaacidka guud. Dadku arday bay u badan yihiin, qawaacidda waa la garanaya. Ya yacni waxa weeye qawaacidda guud, ardaydu ardayda chemistryga iyo physicska iyo xisaabayaha markaad soo dhigan jirteen waxaa laydiin dhigi jiray wax la dhaho equations. Marka yani xisaab walba waxay leedahay qaacido loo raaco. Marka qawaacidka guud ee shareecadani ku qotonto inay ku midaysan yihiin iyo inay ka wada shaqeeyaan iyagoo wada jira kelimadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la kor yeelo, diinkiisana la nashriyo. Markay sidaa yeelaan waxay xaqiijinayaan macnaha aayadda qur'aanka ah: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Aayaddaasay xaqiijinayaan ummadaha midda ugu mudan baa tihiin, tan ugu toolmoonoo ugu wanaagsan baa tihiin. Maxaad ku noqonaysaan oo khayriyada aad ku helaysaan? Waa shaqooyinka noocaas: macruufka iyo wanaaggaad amraysaan, xumaanta waad reebaysaan, Ilaahay baad rumaynaysaan subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo dhan si jamaaciya ama ummadnimo ah baa loo qabanaya, iyadoo qof walba uu gaar u qabanayo ayaa haddana waxaa la doonaya ummadnimo in loo qabto. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa ummadda muslimka ah inay tahay ummad midaysan oo wada jirta. Qaala Almanaawiyu raximah llahu tacaala, markuu ummadda qeexayay ama uu ummad sheegayay ayuu wuxuu yidhi: ummadii waxa weeye kullu jamaacatin yujmicuhaa amrun, ima diinun aw zamanun aw makaanun waaxidun, kaana alamru aljaamicu taskhiiran am ikhtiyaaran. Yacni wuxuu leeyahay waa ummad walba ama koox walba oo arrini kulmisay, arrintaas ama diin ha noqoto ama wakhti ha noqoto ama meel ay wada joogaan ha noqoto, amarkaas kulminaya ama taskhiir ha noqdo ama ikhtiyaar ha noqdo. Ikhtiyaarka iyo taskhiirka waan sheegi doonaa. Ummaddan marka la leeyahay umma taskhiiriya waxa weeye sida ummatulbashar, aadanaha. Yacni aadanuhu Yacni waa aliif, wuxuu rabaa inuu aadanaha kale la noolaado, inuu aadanaha kale la joogo, wuxuu rabaa wehel buu u baahan yahay, ma aha wax shicidla iska joogi kara. Sidoo kale ummatu tayr waa ummadda shimbiraha oo kale. Ilahay baa Qur'aanka ku sheegay: wamaa min daabbatin fi lard walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amhaalukum. Wax walba oo arlada dul tukuba iyo shimbir walba oo duula waa ummado idinkoo kale ah. Maa faradna fi lkitaabi min shay. Marka ummaddaas waxaa la yidhahdaa noocaasa ummatulbashar, aadanaha iyo shimbiraha waxaa la yidhahdaa umma taskhiiriya. Ummada ikhtiyaariga ahina waxaa weeye kullu, yani waxaa weeye waa dad walba oo ku kulmay ama isugu yimid calaa diinin aw madhabin ka ummati alyahuud wa ummati alnasaara wa ummati alislaam, dad diin isugu yimid ama madhab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fakayfa ida ji'na min kulli ummatin bishahiidin wa ji'na bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Yacni markaa ummad walba shahiid iyo cid ku doodaysa oo markhaati ku ah baa Alla u soo saaraya subxaanahu wa tacaala. Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam inagu markhaati ina ku yahay. Lidaalika ummad walba oo diin isku raacday, saan sheegnay, iyadana ummad baa la yidhaahdaayo waa noocaas. Marka hadalka Manaawi ee uu ku sheegay ikhtiyaarka iyo taskhiirka ayaan taa markaa ku bidhaaminaynay. Sidoo kale nabiga sala Allah alay slam, xadiidka Cabdullahi ibn Muqafal uu warinayo, wuxuu leeyahay nabigu sala Allahu calayh wasalam, xadiidka shafaacada ka hadlaya, markii nebigu sala Allah alay wasalam uu halkaa tago oo sujuudo oo Ilaahay uu baryo, baa la odhanayaa: yaa Muxamed, irfac ra'sak, madaxa kor u qaad, wa qul yusmacu lak, hadal dheh waa lagu maqlayaaye, wasal tucta, weydiiso waa lagu siinayaa, washfac tushafac, shafeeco dalab waa lagaa shafeeco aqbalaya, ergadaadu waa maqbuul, waa la oggolaanaya. Markaasaan odhanayaa buu yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam: yaa rabbi ummatii ummatii, waka Ilaahayow ummadayda, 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 waa ummatulislaam. Waa ka nebigu sala Allah alay slam badbaaduu u doonaya. Markaa sidaa daraaddeed muslimiintu waa ummad waaxida weeye, maadaama ay isku waafaqsan yihiin saan sheegnay kulliyaadka. Ummaddu inay isku si u istaagto oo isku si u socoto oo isku si u fakarto oo isku si u labisato mush daruuri. Waxay Soomaalidu tiraa: maan rag waa mudacyo afkood, haddii laba muduc la issaaro way isdhaafaan. Raggana haddii talada la dhex dhigo waa noocaas. Laakiin ummaddu waxaa la rabaa usuusha inay ku wada socoto ayaa la doonaya. Marka maadaama intaa ay ka midaysan yihiin, waa ummad keligooda. Sidaa daraaddeed ummaddan muslimiintu wuxdadoodu waxay ku dhisan tahay dhidibbo adag bay ku qoton tahay. Waxaa u horreeya wuxdat alcaqiida. Ummaddaani caqiidada inay ka midaysan taha la doonaya. Maxaa yeele caqiidada dadka muslimiinta ah waa inay isku waafaqsan yihiin arkaanuliimaan, arkaanulislaam, yacni waa in laga midaysan yahay. Oo haddii nin uu yidhaahdo anigu saddex tiir unbaa lixdii tiir oo iimaanka aan ka rumaysnahay, markaa dee iimaankiisu asax ma noqonayo. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay Qur'aanka ku sheegay: aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih laa nufariqu bayna axadin min rusulih wa qaaluu samicna wa atacna gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Waa kaas nabiga sala Allah alay waslam ayaa rasuulku Ilaahay buu rumeeyey, wuu aamana arasuulu, wuu rumeeyey, bima unzila ilayhi min rabbih, wix rabbigii looga soo dejiyey, waalmu'minuuna, mu'miniintuna caqiidadaasay rumaysan yihiin. Mid walba wuxuu rumaysan yahay oo uu rumeeyey aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Rususha oo dhan innagu waa rumaysannahay. Ninbaa waxaa laga sheegay waagii nimankan gaala ay bilaabeen inay nebiga caayaan sala Allahu calayh wasalam, khaasatan Scandinavianka sida Denmark oo kale ay ugu darnayd, ayaa mid waxaa laga sheegay inuu yidhi: hadday keenna caayeen, inana koodaan caayayna. Ma Nebi Ciise inu inagu caayi karaa? Maya. Laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Rususha oo dhan in la rumeeya la rabaa. Marka ummaddan waxay ku midaysan tahay marka u horraysa caqiidada. Aayaddan marka waxaa ku jira oo ay tusmo u tahay ama daliil u tahay in la caddeeyey caqiidada nebiga sala Allahu calayh wasalam iyo caqiidada asxaabtiisa ridwaanullaahi calayhim.
Iyo wa caqiidatu, yani cid walba oo isaga raacday, dariiqiisa raacday, caqiidada ay rumaysan tahay. Kullun aamana billaahi yani waalmu'minuun baa la yidhi. Marka mu'miniintu nebiga sala Allah alay slam bay raacsan yihiin. Xadiidka Jibriil, nebiga sala Allahu alayh wasalam, yani markii la weydiiyey, Jibriil weydiiyey xadiidkii dheeraa, iimaanka markuu weydiiyey, wuxuu yidhi: an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa tu'minu bilqadari khayrihi wa sharihi. Yani Ilaahay baa la rumaynaya, malaa'igtaa la rumaynaya, kutubtaa la rumaynaya, rusushaa la rumaynayaa, maalinta dambe oo qiyaamaa la rumaynayaa, qadarta khayrkeeda iyo sharteeda. Waa ka sidaa daraaddeed caqiidada muslimiintu fii kulli alcusuur, zamankii la rababa ha la joogee, caqiidadaasu sidaasay ahayd. Qofkii caqiidadaa ka bayra isagoo hadda markaa islaamnimadii kuma jiro. Arkaanuliimaankii hadduu diido, yacni meeshii ma joogo. Man yakfur biliimaani faqad xabita camalu, camalkaagii waa hoobanaya, wahuwa fi laakhirati min alkhasiriin, waa kuu dhammaatay. Ma ujeeda? Lidaalika waxa weeye dadka muslimiinta ah waxa ugu horreeya ku midaysan yihiin waa caqiidada. Waxay kaloo ka midaysan yihiin shacaa'irta iyo sharaa'icda. Shacaa'irta islaamka, salaada, xajka, zakada, ya way ka midaysan yihiin. Waxay kaloo ka midaysan yihiin sharaa'icda. Sharaa'icda iyo qawaaniinta ummaddaa kala hagaysaa waa isku mid. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wma wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Marka diinta in lagu kala tago oo dadku ay iskhilaafaan oo ninba suud raba yeelo oo jaantaar rogan ama canfaray firidhig ay noqoto lama ogola. Waxaa la rabaa dadku dad midaysan oo wada socda inay noqdaan. Sacdi raximah llahu tacaala markuu xadiidkan sharaxayo wuxuu leeyahay: min anwaaci alijtimaaci cala addiin wa cadami altafaruqi fiihi ma amara bihi ashaaricu min alijtimaacaat alcaama, maxaan ku leeyahay, kaijtimaaci alxaji walacyaad والجمع والصلوات الخمس والجهاد وغير ذلك من العبادات التي لا تتم إلا بالاجتماع لها وعدم التفرق فيها. Saasuu leeyahay sheekhu. Yacni wuxuu leeyahay cibaadaadka Ilaahay uu amray inaan lagu kala tegin oo shaaricuu amray in loo kulmo waxaa ka mid ah sida ummadda muslimka ay xajka ugu midaysan tahay. Xajka waxaa loo xajiyayaa xaramka Ilaahay subxana wa tacala, halkaasaa la aadaya. Ya inkastoo waayadan dambe la sheegay dad yidhi xaramkii baa la soo rarayaayo tuulo Soomaaliya ku taallaa la keeni doonaa. Markaasaa sheekhii riyooday baa sheekhiisii weydiiyey, wuxuu yidhi: oo haddii xaramkii la keenay, nebigiina see laga yeelayaa? Isagana qabrigiisa waa la keenaya. Waa iska huuhaa taasu. Halkaasaa la wada aadaya. Haddii la wada aadayo, ninba maalintuu doono iskama xajiyi karo. Ya bil mucayanaa la xajinaya, bishaa maalmo ka midaa la xajinaya, hal mar baa la wada tegaya, Minaa la tegayaa, waa la wada seexanayaa, Carafaa la wada aadaya, alxaju Carafa, Carafa unbaa la wada istaagaya. Ninkaan Carafa istaagin ma xajiyin. Hadduu meel kaleo cidla iska istaaga waxba kama jiraan. Bannaan kale oo bannaan oo Carafa u eg haddaa iska istaagtid waxba kama jiraan. Yacni way ku midaysan yihiin. Marka waa cibaado jamaaciya wey. Sidoo kale jimcayaasha muslimiintu way isu imaanayaan, way wada tukanayaan. Salaadaha shanta ah way isu imaanayaan, way wada tukanayaan. Jihaadku waa fariido ummadda oo dhan loo jideeyey oo koox gaara ama 10 qof intay iska heshiiso aysan odhanay annaga shaarubaha ka leefayna, ee waa sida ay culimmadu sheegayso, waa cibaada jamaaciya oo ummadda ka dhaxaysa. Sidaasoo kale kuwaasoo dhan wuxuu leeyahay sheekhu ma dhammaystirmayso mana hirgelayso ilaa in si ijtimaac iyo wadajir loo wada qabto mooye. Saasuu leeyahay sheekhu. Sidaasoo kaleeto Ibnu Cumar xadiidka laga warinayo, isagii abiis Allah ka raali noqdee, wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam: buniya alislaamu calaa khamsin. Waa tiirarka shanta islaamka. Islaamku shan dhidib buu ku qotamaa. Shahaadat an laa ilaha illa Allah baa u horaysa, wa anna Muxamadan rasuulu llah, wa iqaami asalaa, wa iitaa'i azakaa, walxaji wa sawmi Ramadaan. Waa ka in yani markaa salaaddii la oogo, zakadii in la bixiyo, xajkii in la xajiyo, Ramadaanka in la soomo. Muslimiintu bishaas unbay wada soomayaan, ninba suu doona ma yeeli karo. Aniga Abriil baan iska soomayaa, maya aniguna Maarsaan soomayaa, kaasuna Disembar buu soomayaa, ma jirto. Bisha Ramadaan unbaa la wada soomaya, waa cibaado jamaaciya. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacala dadka muslimiinta ah wuxuu u jideeyey shareeco shaamil ah oo samxo ah oo umuurtooda nidaamisa, ya jamiic shu'uun alxayaa, nolosha oo dhan ayay habaynaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Nebi Maxamed baa ummaddan kala xukumaya, kitaabka iyo xaqu ku kala xukumaya. Kitaabkaba waxaa loo soo dejiyey inuu ummadda ku kala saaro nebiga sala Allahu aleyh wasalam, inuu ummadda u caddeeyo, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Dadka waxaa loo caddaynaya wixii loo soo dejiyey, laakiin sidaan anigu u fakaro u fakar meelna kuma qorna. Ma ujeed? Wixii ijtihaad iyo ra'yi ah ummaddu waa ku kala tegi kartaa, laakiin in qawaacidka kulliga ah iyo usuusha shareecada lagu kala tago ma bannaana. Sidoo kale tashriica nin walbaa ma odhan karo aniga saasa ila tahay, kan sheekh sidaana ila tolmoon oo kanaan anigu dadka ku kala saaraya, maya, lama ogola. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka u jideeyey muslimiinta ah, yacni matalan saan sheegnay jihaadka, alqitaal fii sabiili illah, si jamaaciya inay u jihaadaan, waqaatiluu fii sabiili illah waclamuu ana Allaha samiicun caliim, waa jamaaci, ma ujeeda? Sidoo kale zakada, in jibaayada sakada oo dadka zakada laga ururiyo oo zakada haddana lagu celiyo waa cibaado jamaaciya. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim. Waa ka sadaqadaas sakadaasaa laga qaadayaa, iyagii bay marka waxay u tahay dadkii aqniyada ahaa, yacni waxay u tahay tuhri iyo inay maaragta iyagii hufto, waxay u tahay taskiya. Dadkii fuqarada ahaa yacni waxa weeye waxay u tahay deeqtoon, waxay u tahay inuusan nicin kii qaniga ahaa markuu dee xoolihii waxba ka siin waayo. Waa ka sidaasoo kale aliqaama bilxuduud, yacni xuduudda in la oogo iyada laftigeedu waa cibaado jamaaciya. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, yani wuxuu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma. Faqtacuu waa jamaaci, soo uma jeed? Yani marka ummad kayaan leh oo wada jirta oo yani waxa weeye wada socota weeye dadkii. Waa ka sidoo kale azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda, 100 jeedal ku dhufta, fajliduu waa jamaaci. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala shareecadan uu ama tashriica ummaddan u sameeyey iyaduna waa jamaaci wey. Sidoo kale maqaasidda shareecada iyaduna waa sidaas, yacni waxa weeye ummaddii inay diinka wada ilaaliso, inay nafta wada ilaaliso oo naftii aan la dilin, in maalkii la wada ilaaliyo, caqligii in la wada ilaaliyo, cirdigii iyo nasabkii in la wada ilaaliyo, yacni kulla shay. Maqaasidii shareecada iyadana si jamaaciya, iyadoo fardi fardi la ysaga raba in la ilaaliyo, ayaa si jamaaciya loo ilaalinaya. Sidaasoo kale markii dee ummadda jihaadka waa laga hadli doonaayo, waxaa lala jihaatamaa waa gaalada, muslim lalama jihaado. Dadka muslimiinta ah waxa daakhilkooda ka dhacaya iyagana waxaa loo xilinayaa si jamaaciya. Maalan buqaadda iyo dadka edabta daran oo muslimiinta ka soo dhexbaxaya iyagana si jamaaciya ayaa markaa loo xalinaya. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, hadday laba qoloo muslimihi dirirto, sida dee Soomaalida hadda haysata, ya Soomaalidu waana muslim waana isdilayaan, fa aslixuu baynahuma, dadka islaax ka dhexgala, waa jamaaci. Ummaddii intii kale waxaa la rabaa inay isugu tagto sulxi inay dadkaa ku xalliso. Fain bagad ixdaahumaa cala alukhra, hadday qolasan taagto oo kibirto oo xoog isbiddo oo dadka u soo joogsan weyto, faqaatilu alatii tabqi, qoladaasaa la edbinaya, kayaanka iyo wadajirka muslimiintaa la ilaalinaya, si jamaaciya ayaa markaa ummaddii ula wada diriraysa. Lidaalika iyaduna waa jamaaci, waa waxyaabihii muslimiinta dhexdooda ka dhacayay. Yacni wax koox yar ama dad kooban ama afraadi ku filan tahay ma ah. Saan sheegnay, zakadu waa fariida ijtimaaciya, aghniyadii baa laga qaadaya, fuqaradii baa lagu celinaya.
Ma ujeeda? Aqniyadu waxay baranayaan ruuxul ixsaan. Sidoo kaleeto dadkan fuqarada ahi waxay jeclaanayaan walaalahooda aqniyada ah, deeqtoon bay u noqonaysaa. Sidaa daraaddeed marka dadkan muslimiinta ahi waxyaabo fara badan oo baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku mideeyey oo ay ku midaysan yihiin. Sharaa'icda marka la dabaqayaysaan sheegnay waa jamaaci ama waa loo siman yahay. Ninka weyn kan yar kama fadli badna, kan cad kan madow kama fadli badna, madaxweynuhu kan suuqa yaanyada ku iibiya ama maxaan ku leeyahay tamaandhada kama fadli badna, waa isku mid. Xadiidkii Caaisha ay warisay radia allahu canha oo gabadhii Makhzuumiyadda ahayd, Makhzuum qabiilo Quraysheed oo xoog badan oo laandheera bay ahayd. Marka dadkiibaa is yiri, war gabadhan dee qabiilkan ka dhalatay gacanta lama goyn karo, see la yeelaa? Ha loo shafeeco. Usaamata bnu Zayd baa la diray oo waxaa la yidhi, adaa nebigu ku jeclaa, adaa uu aabbahaa jeclaa, orod nebiga ka shafeec. Nebigu u yimid sala allahu alay wasalam, nebigu waa la hadlay, wuxuu ku yidhi, atashfacu fii xaddin min xuduud illah? Maxad xuduudda Ilaahay ka mid aad shafeecaysaa? Markaasuu nebigu khudbeeyey sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi, inamaa ahlaka aladiina qablakum annahum kaanuu idaa sariqa fiihim ashariifu tarakuuh. Nin sharaf leh hadduu wax xado waa la sii dayn jiray. Waidaa sariqa fiihim aldaciifu aqaamuu calayhi alxad. Kan maskiinka ah baa gacanta la goynaya oo xadka lagu oogaya. Soo uma jeedi? Ninkan xoogga lehoo dee tiknikada haysta yaaba ku dhaca, looma tegi karo. Soo uma jeedi? Kan isaguna qabiilada weyn ka dhashay haddee wuxuu leeyahay, anigu reer hebel baan yaa igu dhaca. Laakiin shareecada Islaamku sidaa ma ogola. Nebigu sala allah alay wasalam markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartaye, low anna Faatima binti Muxamed sariqat, hadday Faaduma ina Muxameda, waa nebiga gabadhiisii sala allahu calayh wasalam, sayidu waladi Aadam baa dhalay oo nebi Muxameda sala allah alay wasalam, waa gabar Qurayshiyada, waa Bani Haashim, ya hadday gabadhaasu xadi lahayd, ya laqatactu yadaha, gacantaan ka goyn lahaa buu nebigu sala allah alay wasalam, gacanta ayaan ka goyn lahaa. Jayid. Marka nebigu sala allah alay wasalam markaa wuxuu tusinayaa in xuduudda loo siman yahay. Sidoo kale dadkanu masaadirta iyo maraajicda waa ka midaysan yihiin. Xaggee diinta loogu noqonaya waa ka midaysan yihiin. Diintan Islaamku Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Ilaah iyo rasuulkiisa u celiya waxaad isku qabataan. Ya Sheekh Maxamed Alamiin Ashinqiiti raximah llahu tacala wuxuu leeyahay, amara Allahu fi hadihi alaayati alkariima, Ilahay wuxuu aayaddan ku amray shay walba oo tanaasaca fiihi annaasu, dadku ay ku murmaan, oo min usuuli ddiini wa furuucih, diinta usuushiisa, usuusheeda iyo furuucdeeda ka mida, waxaa loo celinayaa tanaasucaas ilaa kitaabi illaahi wa sunnati nabiyihi sala allahu calayh wasalam. Waa ka sidaa daraaddeed ummadda waxay la rabaa inay ogaato masaadirta dadkan u noqonayaan waa isku mid. Masaadirtan marka iyagana wax ka sheegaynaa. Qur'aanka u horreeya, Alqur'aan alkariim. Qur'aankuna sida ay ku tacriifiyeen ama ahlu sunnuhu, Ahlusunna Waljamaca, ma aha kooxda siyaasadeed ee Soomaaliya ka jirta, waa Ahlusunna Waljamaca oo mustalaxa sharciga ah baan ka hadlaya. Sida ay u fasireen waxa weeye kalaamu Allahi almunazal cala Muxamadin sala allahu calayhi wasalam almutacabadi bitilaawatih, waa kalaamka Ilaahay uu ku soo dejiyey Nebi Moxamed sala allah alay wasalam ee akhrintiisa lagu cibaadaysto. Qur'aankaasu waa masdar masaadirta shareecada ka mid ah, waa marjic maraajicda ummadda ka mida oo loo noqonayo weeye. Sidaa daraaddeed ayaa yani waxa weeye culummo fara badani ay ka hadashay, laakiin dee Qur'aanka cidina dood kama qabto. Sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam ayadana cid dood ka qabtaa ma jirto. Xoogaa yar oo qur'aaniyiin la yidhaahdo oo kuwa Soomaaliya oo haddeer malaha aan isleeyahay uun shilimaad bay daba joogaane, mabaadii kama aha, oo dadka la murma oo haddaad meelaha social mediaha iyo sida Facebooka iyo Twitterka iyo aad ku arki karto ayaa jira. Ayaa yani waxa weeye culummo fara badani ay ka hadashay, laakiin dee Qur'aanka cidina dood kama qabto. Sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam ayadana cid dood ka qabtaa ma jirto. Xoogaa yar oo qur'aaniyiin la yidhaahdo oo kuwa Soomaaliya oo haddeer malaha aan isleeyahay uun shilimaad bay daba joogaane, mabaadii kama aha.
Oo dadka la murma oo haddaad meelaha social media iyo sida Facebooka iyo Twitterka iyo aad ku arki karto ayaa jira maqaaxiyo meelaha ana farfariista oo hadda Soomaalida ku soo biiray. Laakiin sunnada Nebiga sala Allah alay wasalam iyaduna waa marjic wey. Qaala alimaamu Alghazaliy raximah llahu tacaala: wa qowlu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam xuja. Rasuulka sala allahu alayh wasalam qowlkiisu waa xujo, maxaa yeelay waa mucjizo yacni tusinaysa run nebigu sal alla alay slam inuu run sheegayo. Yani waxyaabo badan buu ka warramay. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa, waa waxyi loo waxyoonayo. Markaasuu wuxuu kala saaray sunnada iyo Qur'aanka. Wuxuu yidhi waxyiga qaybtiis yutla waa la akhriyaa, yani waxaa lagu cibaadaystaa in la akhriyo oo fa yusamaa kitaaban, kitaab baa la yidhahdaa. Wa bacduhu laa yutla, sunnada yacnihii akhrinteeda laguma cibaadaysto, wa huwa sunna. Saasuu markaa u kala saaray. Sidaa daraaddeed muslimiintu waa ku kulansan yihiin ama waa ijmaac in masaadirta ugu muhiimsan ay tahay bacda alkitaabi sunnada nebiga sala Allah alay wasalam. Waxaa ku soo xiga alijmac. Ijmaacuna yani waxa weeye waa itifaaqu culamaau alcasri min ummati Muxamedin sala allahu alayh wasalama calaa amrin min umuur iddiin. Culummada hal casri wada nool ayaa waxay isku itifaaqayaan amar amuuraha diinta ka mid a, isagana ijmaac baa la yidhaahdaayo ummaddii baa ku kulantay, lagama leexan karo. Afar yacni tiir buu leeyahay, afar tiir ayuu leeyahay. Afartaa tiir markii laga helo ijmaacii ayuu markaa wuxuu noqonayaa ijmaaca noocaasa ee xujada ah ee aan laga leexan karin. Sidoo kale masaadirta qiyaaskaa ka mid ah. Qiyaaskana sida Shawkaani ku tacriifiyey waa in xukun laga soo saaro xukun la mida kaa hore oo laga dheeganayo, qiyaaska laga qaadanayo. Waa xukun la sheegay oo daliil leh. Mid aan daliil lahayn ayaa xukunka xukun u eg looga soo saarayaa cillad ay ka midaysan yihiin darteed. Isagana jumhuur saxaaba iyo jumhuur culamaa waxay leeyihiin isaguna waa masdar. Waxyaabaha ummaddaanu ku midaysan tahay oo sharafka u ah waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan wuxdat alqiyaada. Ummaddan waxaa la rabaa hal hoggaan inay yeelato. Markii Nebi Moxamed uu joogay sala allahu calayh wasalam iyo khulafadii ka dambaysay iyo taariikhdii islaamka xilliyo badanoo ka mida, ummaddaanu waxay ahayd hal hoggaanay lahayd. Hal hoggaan ummadda muslim la yidhaahdo oo dhan hoggaan bay lahayd. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa ummaddu inay leedahay hal hoggaan. Dadkaa marka waxaa weeye hoggaanka leh, dadka ku baxay ee dhinaca uga baxay ee buqaadda ama khawaarijta ah, sida khawaarijtuba ay u soo baxday xilligii saxaabada oo ay meel gaara u degeen oo ciidan gaara u samaysteen oo dadkii ula dirireen. Nebigu sala allah alay wasalam waa ka digay, wuxuu yidhi: man ataakum wa amrukum jamiicun calaa rajulin waaxid. Idinkoo hal nin ku kulansan oo hal nin idin xukumo, haddii mid idin yimaado uu damco inuu ushiinna kala jebiyo ama jamaacadiinna uu kala kaxeeyo, faqtuluuh, diluu yidhi nebigu sala allah alay wasalam. Maxaa yeeley waxaa la diidayaa ummadda muslimiinta inay furqo iyo iskhilaaf iyo islayn inay ka dhacdo. Ya laakiin yaa waaye, waa dowlad islaamaa jirta, imaam bay leedahay, ummaddaa ku kulansan, shawkaa jirta, taasaa dilaysa. Laakiin aaxaad min annaas, dadka qayb ka midihi, inuu nin walba bahashiisa yartaa hoosta iska gashto uu yidhaahdo kanaa jamaacada jajabina anaa dilaaya, wax jira maaha. Kitaabada, kitaabka iyo sunnadana meelna kagama qoran. Ya wax jira maaha arrintaa iyada. Sidoo kaleeto Almaawardi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay haddii imaamada loo gunto, yani ama loo yani loo sallimo, loo dhiibo ya laba imaam, yani kana imaam buu noqday, kana imaam, laba qolaa kala dooratay oo laba beled ay kala joogaan, imaamadoodu ma caqidmayso yidhi. Imaamadoodu ma caqidmayso. Maxaa yeelay ummaddu inay kala jabto oo midba meel aada lama ogola. Laakiin waagii dambe dee waxaa dhacay umuuro fara badan oo aan salafku ogayn, ummaddii waa kala jajabtay. Ijtihaadaad ayaa culummadii dambe ay la timid. Haddii dad meel degan oo maaragta maxaan ku leeyahay meel mucayana degan ay leeyihiin madax ya shareecada Ilaahay ku xukumaysa, ay raalli ka yihiin, in markaa laga feerkaco lama ogola, in laga feerkaco lama ogola arrintaa iyada.
Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa ummadda wuxdadeeda mar walba in la ilaaliyo. Sidoo kaleeto ummaddan muslimka inay midaysnaataa waa waajib weeye. Waajib maxaa la yidhahdaa? Waajib waa Ilaahay subxaana ama shaaricu wuxuu dalbay qofka mukalafka uu ka dalbay talaban xatman, dalab go'an, saa iyo saa yeel, saa iyo saa ya xatmi ah baa lagaa dalbay, ama jazaha ka ratibmaya wuxuu tusinayaa inuu waxan waajib yahay. Sidaa daraaddeed ummaddu inay midaysan tahay waa waajib, maxaan ku leeyahay, aan cidina ka leexan karin. Waxaana tusinaya Qur'aanka baa u horeeya, daliil u ah. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, xarigga Ilaahay qabsada hana iskhilaafina. Wadkuruu nicmat allaahi calaykum id kuntum acdaa'an. Saxaabadii baa Ilaahay ku madna sheeganaya, xasuusta wakhti aad col ahaydeen oo Ilaahay uu idin kulmiyey oo uu haawiye idinka badbaadshay. Waa ka sidaa daraaddeed, yani waxaa weeye sida Ibnu Caashuur raximah Allahu tacala uu ku sharaxayo ictisaamka, ya yani wuxuu leeyahay maalan dadku hadday qarqoomaan, maalan qof baa biyo ku qarqoomay, adiguna dabaal ma taqaanin, waa inaad dee xariggii intaad wax raadisa aad u tuurta si aad qofkaa u soo badbaadisid. Ya marka hadal saa u eg, yani wuxuu leeyahay xariggan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee la leeyahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican ummadda ayuu badbaado u yahay. Marka sidoo kale Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waatiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Yacni Ilaahay adeeca iyo rasuulkiisa ha murmina oo markaa aad fashilantaan oo watadhaba riixukum awooddiinnu ay tagto. Ina Allaha maca asaabiriin. Sidaa daraaddeed Ilahi subxana wa tacala wuxuu amrayaa inaan la murmin mawjeed. Marka yacni sida Imaam Raazi raximah Allahu tacaala uu ku sheegay, tanaasucu wuxuu keenayaa buu yidhi inuu yimaado fashal iyo dacfi. Wuxuu watadhab riixukum yani waxay tusinaysaa fashal iyo waxaa imaanaya meeshii dacfi. Kabacdina maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in dowladnimadii iyo awooddii iyo haybaddii ummaddu ay tagto ayaa imaanaysa. Waa ka sidoo kale Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy sharca lakum min addiini ma wasaa bihi Nuuxan waladii awxayna ilayka wama wasayna bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Khilaaf lama ogola mawjeed. Imaam Albagawi raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay Ilaahay ambiyada wuxuu u soo saaray in diinta la oogo, jamaacada muslimiinta laysu dumo, furqada iyo mukhaalafada in laga tago, in la iskhilaafo iyo lay maaragta mukhaalafo lala yimaado lama ogola. Sidoo kale sunnada Nebiga sala Allahu alayh wasalam iyaduna saasoo kaley tusaysaa. Ilahay Nebiga sal alla alay slam wuxuu yidhi ina Allaha yardaa lakum halaaan wayakrahu lakum halaaan. Ilahay saddex buu raalli idinka yahay, saddexna waa idin waa yani waxa weye raalli idinkama ah. Muxuu raalli idinka yahay? An tacbuduuhu, inaad caabudaan, walaa tushrikuu bihi shay-an, oo aydnaan cidna cibaadada la wadaajin, wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, inaad xarigga Ilaahay wada qabsataanoo aydnaan iskala khilaafinoo aydnaan kooxa kala noqon. Waa ka wayakrahu lakum qiila waqaal wakathratu su'aal waidaacatu lmaal. Hadda meeshaan u soconna maa halkaas. Sidaa daraaddeed ayaa Imaamu Nawawi raximah Allahu tacala wuxuu leeyay walaa tafaraquu fahuwa amrun biluzuumi aljamaca, jamaacada muslimiinta ila laazimo wey. Sidaa daraaddeed nabiga sal alla alay slam calaykum biljamaaca wa iyaakum walfurqa, jamaacada ayaan idinku oghuu yidhi, furqadana waa idinka digay. Jamaacada marka wakhtigu aad iigu yar daraaddiis, culummadu aqwaal fara badan bay ka leedahay. Qowlka u horeeya waxaa weeye asawaad alacdam min ahli lislaam, muslimiinta culummadooda, fuqahadooda, caamadooda, wada jirkooda ayaa jamacat lmuslimiin la yidhahda. Sidaas waxaa weeye Abi Mascuud Alansaari, Ibnu Mascuud, maxaan ku leeyahay, Alxuseyn ibn Alcaliy, rag fara badan baa saa qaba oo ajilla ah. Qowlka labaad waxaa weeye waa jamaacatu a'immati alculamaa'i waalmujtahidiin, culummada iyo mujtahidiinta in laga dabqaato oo aan dariiqooda laga leexan weeye jamacat lmuslimiin. Iyadana sidaa waxaa qaba Cabdullahi ibnu Mubaarak, Isxaaq ibnu Rahawayhi iyo jamaacatun min asalaf, wa huwa ra'yu lusuuliyiin. Culammada usuulkuna sidaasay qabaan. Qowlka saddexaad waxaa weeye waa saxaabada ayaa loola jeedaa, maxaa yeelay waa dadkii diintan toosiyey oo taagay wey. Qowlka afraad waxaa weeye isaguna waxaa weeye waa jamaacatu ahli lislaam, ya idaa ajmacuu calaa amrin, hadday dadku muslimiinta ahi ay hadal amar ku kulmaan, ya yani iyaduna waxa weye waa jamacat lmuslimiin. Sidaas Imaamu Shaafici baa qaba.
Sidoo kale qowlka shanaad waxaa weeye waa jamaacatu lmuslimiina ida ijtamacuu calaa amiirin. Dadka muslimiinta hadday hal amiir ku kulmaan in la khilaafo lama ogola, sidii ay khawaarijta iyo ay yeeleen oo kaleeto. Sidaasna imaam almufasiriin Maxamed ibni Jariir Tabari ayaa doortay wey. Sidaa daraaddeed marka waad arkaysaan nebigu sala Allahu alay wasalam laba qof oo qiraa'a isku khilaafay buu u diiday. Wuxuu yidhi: kilaakumaa muxsin, labadiinnuba waad wadaajiseen, laa takhtalifuu faina man kaana qablakum ikhtalafuu fahalakuu. Kuwa idinka horreey way iskhilaafeen, way halaagsameen. Sidaa daraaddeed yacni waxaa la rabaa in ummadda wada jirkeeda la ilaaliyo, maadaama ummaddu waxyaabahaas oo dhan ay ku midaysan tahay. Sidaa daraaddeed midnimadaanu ikhtiyaari ma aha. Waxaana u daliila wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ikhtiyaar adigu marka ma lihid. Haddii marka laysku khilaafo waxyaaba yaryar baa laga yaabaa dadka inay yaraystaan, laakiin waxaa laga yaabaa waxaas adiga kula yar inay keenaan ikhtilaafu alquluub. Sidaa daraaddeed nabiga sala Allah alay slam safka markuu toosinayay muxuu lahaa? Istawuu walaa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum, fatakhtalifa quluubukum. Yacni safka toosiya oo ha iskhilaafina oo markaa quluubtiinu ay iskhilaafto. Sidaa daraaddeed ha yaraysanin waxyaabaha ummadda. Safka toosi, ummadda la soco. Dad baa waxay rabaan khaalif tucraf, halkaas fadhi kudirurku fadhiisanayaayo, culimmada waaweyn oo uusan gaari karin buu u dhiganayaayo, waxbana ma hayo. Kaasoo kale ha ku daali, yuu waqti kaa lumin. Sidaa daraaddeed haddii ummaddu ay iskhilaafto waxaa dhacaya sidaa la sheegay, yacni waxaa weye walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waana sida ummadda Soomaaliyeed ku dhacday. Ummadda Soomaaliyeed markay iskhilaaftay oo ay qabiil qabiil noqotay, maxaa dhacay? Haybaddii baa tagtay. Ya nin Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi: maanyari Soomaali waa meheradeediiye, maslaxaddeedii garan weyday iyo marinkii iyo marinkii toosnaaye, macnahay ku noolaan lahayd malahu siin waaye, maamuus la'aan lagu waday moodayaan nolole, miisxumada haysiyo dulliga, dulligu wou macaan yahaye, mabsuud weeye badidood waxay mudan hayaan ceebe, muslimnimada sida loo mudmudi kama masayraane, meeqaan xumada waxa joojiyey waa muran dhexdoodaaye, iyagaysu muuqanahayee moog adduunyada eh, murtiday lahaayeen iyo dile magaca koodaaye, muwaafaqo kolkii laga gafaa mawtigood galaye, anigaa ku midho dhaama ayaa melag u saarnaay. Anigaa ku midho dhaama, yani annagaa idinka tira badan, annagaa xukunka iska leh, annagaa lafta geela badha'a. Taasay Soomaali eedda weli waa la wadaa. 21 sano ka bacdi markii la halaagsamay ayaa la wadaa. Waxaan ku soo gebagabaynaya maahmaah markaan midnimada ka hadlayo iyo markaan arooska ka hadlayo aan ku maahmaaho. Soomaalidu caanahay lushaa, caanaha haan baa caana lagu shubaa, caanaha waa la ururiyaa, qaar fiidkii baa la lisaa, qaar subxii baa la lisaa. Dabeetana markii caanaha la ururiyo haan baa lagu shubaa. Gabar baa ku hawshoota oo waa u heestaa, way lushaa, juhdi bay gelisaa, dabeetana haantay u heestaa. Haantii baa hadashay marka. Kolley waxaan u malaynaya haantu ma hadlina, waa lisaanu lmaqaali aghnaa min lisaan alxaal, lisaan lxaali aghnaa min lisaan almaqaal. Gabadhii unba haanti ka sheegtay, ilaa haantu ma hadline. Haanta marka la lulo burcadku aaburku ku dhaca, aaburka haanta aaburkeeda burcadku ku dhacaa. Marka aaburka haanta gunteeda salka hoose la hadla, burcadkiibuu ku celiyaa, wuxuu yidhaha aday kugu santa. Markaasaa haanta gunteeduna burcadka soo celisaayo aaburkay ku soo celisaa, waxay tiraa aday kugu santahay. Haantii baa le aday kugu santahay, aday kugu santahay, aday kugu santahay. Dabeetana burcad baa laga helay. Haddii kale oo gowga haanta uu subaga qabsan lahaa oo aaburku qabsan lahaa oo haanta gunteeda hoose ay subaga qabsan lahayd, burcadka qabsan lahayd, maxaa dhici lahaa? Gabadhiina waa daali lahayd, caanuhu waa dhalaani lahaayeen, hoog iyo ba' baa laga qaadi lahaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa war midnimo ogaada. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Su-aasha.
الله تعالى.